Dayax Dalnuurshe, heestaan aa soo qaaday Somaliland aa ku caysay, adiga ongol kugu noqota maantay. Shalay Somaliland waxaa kala dareersan badda inay ka iibsato Amxaaro. Maantana Soomaaliya shalay ee bad ilaalis kama aheene, ee waxay ka hayd anagaa iibsano.
Xasan maanta baddii wuu iibiye, waad ogtihiin, laakiin Soomaalidiid maaha. Xasan maanta baddii wuu iibiyey, laakiin lagu mudaharaadi maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan diri jeynaa adigu caafimaad qabo maalintiina ta muuqaalka sinimada aa ku daawa doontaan. Ugu horreyn publickan la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigan qof kasta fikirkiisa soo dhiibto. Waaya, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen, waxaa saa soo gudbiyey in la weeraray fanaaniintii Somaliland heesta ku garbaashi jiray markii Somaliland badda ay dhiibi rabtay, kuwaasi oo lahaa "Naftinaga hanoo dhiibin, badeena iib maaha", iyo Nimcaanoo lahaa "Amxaarada ha laga haro". Haddaba fanaaniintu way soo jawaabeen. Marka siiba Nimcaana soo jawaabay, waxayna u badan tahay Nimcaan inuu hees soo qaadi doono oo badda ku difaacayo. Yacni shalay Somaliland badda laga difaacayo, soo maaha? Maantana dowladda Soomaaliya badda laga daafaco, maxaa yeelay badda way kireysay. Nimcaan qoraal uu soo dhigay Facebookiisa wuxuu kusoo qoray "Gunnimo lagu kala saray", isagoo ula jeedo arrimaha badda. Nimcaanna wuxuu aqbalay in uu hees ku difaaco badda Soomaaliya, maadaama shalayto markii Somaliland lagu haystay in badda Somaliland mataqaana ay gadatay ee soo heesaayeen. Nimcaha markada on the way, wadada kusoo jiraa. Yarkaan waa yar Somalilander, wuxuu leeyahay shalayto markii anaga nagula haysto bad ayaa iibiseen, waana la caynayay, waana la garbaashay, waana loo heesayay. Car maanta soo hadla, uu leeyahay, maanta ayaa lidiin baahan yahay.
Xasan maanta baddii wuu iibiye, waad ogtihiin, laakiin Soomaalidiid maaha. Xasan maanta baddii wuu iibiyey, laakiin lagu mudaharaadi maayo. Xasan maanta baddii wuu iibiyey, laakiin baddeena beec maaha iyo mudaharaadyadii ma jiraan. Xasan maanta baddii wuu iibiyey, laakiin baddii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliyeed, hantidii Soomaaliyeed baa laga gadayaa, cidlii ma jirto. Laa siyaasi, laa saxafi, laa shacab, laa weriye, laa oday, laa dhalinyaro, cid ka hadlaysaa ma jirto. Even xataa tiktokaradiina ku dhaho in yaroo inta yare ka hadashaan iska madadaalo. Annaga Xasan Sheekh waana khiyaamay, Muuse shalay nagu diray, waana khiyaamay, baddeenniya dhiibay, muxuu noo khiyaamayey, muxuu Muuse nagu diray? Iska kaftan.
Yarkaa wuu garnaqsaday, garnaqsi alla alaabtan waa runtiis. Shalay tobada la daafacay, maanta waa inay soo hadlaan Sharma Boy, ninkii ahaa Dayax iyo Nimca Hilaac, waa inay soo haystaan maanta, maxaa yeele qadiidii shalay inay ku taagan yihiin waay. Reer Somaliland waxay bilaabeen inay heystii mataqaanaa ayaga lagu garbaashi jiray inay Soomaaliya kusoo garbaashaan. Waxaan dhihi karaa reer Somaliland jaanis weynay heleen, jaanis aad iyo aad u weynay heleen oo soo maray, maxaa yeele shalay heesihii ayaga loo qaaday isla Xamaray ku laabataba, heesii isla dowladda Soomaaliya ku laabatay. Hadda shalay ayagaa lagu haystay. Marka Nimcaha Ilaa heesta soo wada hadda ku sheegaya oo ku daafacaya badda, laakiin Dayax ma ogi, Dayax Xamar joogaa, in la xiro ka cabsanaa isaga, laakiin Sharma wuu soo qaadi karaa. Sharma Boyna waa arki doonaa. Sharma ta weji malan, Sharma Boy qof kastoo garbaashi karaa, Sharma Boyna wuu soo qaadi doonaa. Laakiin Nimcaana hubaa wuu aqbalay codsigii kadib markii commentiga roob looga dhigay. Odayga waxaa loo qoray "Nimcaanoo soo hadal, Nimcaanoo muudka ka soo bax, Nimcaanoo shal waana garbaashiisa, Nimcaanoo iskeen." Nimcaan heesu soo wadaa, Maraykan uu joogaa, dowladda Soomaaliya wax kama qaadaysa, laakiin Dayax ayaa ninka Xamar joogo oo mataqaanaa ah wax hees soo qaadi karin. Iminka waxay la daawatiin reer Somaliland oo jaanis hele oo leh soo hadla hadda fanaaniinow, shal aniga waana garbaashiisa, iyo qorshaha Etoobiya ku doonaysa badda Soomaaliya oo Yahuudda soo dejisay. Sawirkan ujeedaan waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo kii Yahuudda oo 2019-kii Qudus ku shiray, ayagoo ka shiray Soomaaliya sida badda looga dhici lahaa oo loola wareegi lahaa. Waa qorshe marka siyaasadeed qormo laga diyaariyay. Ila daawad oo xiiso leh, koobka kafee soo shubo. Markaa muuqaalada xiisaha leh adhamis kadib fanaaniinta la heesto ilaa heesta soo qaada, bal fariin reeba daawadayaal.
Garaa ma jira, dhiiqaysa caadi waa caawo. Dayax Dalnuurshe, heestaan aa soo qaaday Somaliland aa ku caysay, adiga ongol kugu noqota maantay. Shalay Somaliland waxaa kala dareersan badda inay ka iibsato Amxaaro. Maantana Soomaaliya shalay ee bad ilaalis kama aheene, ee waxay ka hayd anagaa iibsano, iyaysan Somaliland iibsanin. Waa saxantii reer Somaliland. Shacabka Somaliland la hadlaya, hadla maantay, maanta hadla. Ma hadli kartaan, aniiginaysaan badi badi boq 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 Soomaaliya boq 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 dabada weyn ba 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 ba. Hadla maanta. Somaliland shalay waa caayaysane. Xashe Maxamuuda badda kala faato, Xasan Sheekh Maxamuuda badda wuxuu ku ciyaaraya maanta kala footo kala faafi soo tuur lacagta. Hay Abi Axmed oo dhuuqa.
Ma nin nin dhuuqayan weligay aragna Soomaaliya ka horow? Ma nin nin kala dhuuqaya arkayna? Shalay Somaliland waa lala diriraya, waa la caayayay, dalnacee waa la dhahayay, wax kastaa la dhahayay. Maantana Somaliland waa kaasaa laandheeran, waa idinka aamus, muudi idinka gashay. Habadiina ma iibsada baddaan, ayagaa iskale Somaliland, tiina iibsada. Aaway Siciid Cabdullaahi Deni? Baddaana kala tuur akhwaano, bad ma bad dhaanto, bad waaba la gadanayaa, teena maa gadata. Siciid Cabdullaahi Daniyo, eyltan ku taala Siciidow. Aw Ciise Maxamuudka, Ciise Maxamuud, Eyl maanoo kala tuurtaa inaa hadalko waa nagu filantaa wallaahi. Eyl haddaa 600 oo bilyan haddaa siisan waa naga badan tahay 10,000 oo sano soo socota hadda kadib. Eyl nageeya. Ha, waa la iibsanaya badaa, la iibsanayaa bado SN soomahan dee hala difaacda baashan. Afka Soomaaliya lagu wada hadlayaa, baddana anagaa iska leh, hala difaacdo dhalinyaro, hala hadlo. Dayax Dalnuurshe, Somaliland waa ku cafiyan, waxba kuma haystaan, laakiin Soomaaliya waa inaa hees usoo saartaa, weliba dowladda aa kaga difaacaysid badda. Sharma Boy, adna isla sidoo kale waa inaa hees soo saartaa. Shalay Somaliland bad markay iibsanaysay oo idinka heese ka soo saarteen, waa inaa maanta heese ka soo saartaan oo ka dhidhisaan tan Soomaaliya iyo gruubka baambeyda oo gruub jadhuq maan lahaa. War kuwan ii sheegna, ne ii sheegna, kuwan gruubkee waa kuwan horta, kuwan gruubkee waay, kuwan wujuuqayaashan ha.
عايز تعرف جيتور T2 الجديدة؟ سافر بيها.
kuwan ii fiiriya, kuwan.
جيتور T2، اكتشف المغامرة.
Nacala kuwan aabihiini wejiwiiqyaasha eedan boos. Idinkan heestaan igala rabaa, soo saara wejiyi xun, ha, wejiyi xun soo saara hees, wejiyi xun hees soo saara. Ha, Nimca Hilaac hees soo saar ee badda Soomaaliya ka hadla. Somaliland waa la iskugu tegaya shalay. War halkaan idinka salaamaya shacabka reer Somaliland. Meeshaan Soomaalinima ma jirta, meeshaan waa la isdirdiraya. Reer Somaliland, guuleysta, hore u socda, laandheereyaa laatiin, hore u socda. Badaa sheegaysaana berrigana ku darsada. Shalay wixii laga dhimanayo waxay ahayd badda in la iibiyo. Maantana Soomaaliya xaadir naadira loo yahay, badda waa la iibsanaya. Iibsada baddaa sheegaysaane, kala gogosta kii hadlana bartaana loo joogaa. Soomaaliya Soomaaliya dhaanta.
Waar ilmaadeerayaal, sida caadiga qofna ma jecla in shakhsiyadiisa wax laga sheego, waxaanu ahayn lagu sheego. Niyow, ninka Dayax Dalnuurshe waxaa ku sheegaysaan waa liidasho, waa ceeb, waa xaqdarro. Waxaanu ahayn baa ku sheegaysaan, waxyaabo ceebaa ku sheegaysaan, waxyaabo xun baa ku sheegaysaan. Waa ninkaasi waxaa ku sheegaysaan ma aha niyo, se waxa garateen maaha niyo. Haddaad leedihiin Landriskow, maalmihii Somaliland ay badda saxiixaan si Etoobiya heshiiska la gelisu, waxyaaba heesa noo soo qaadu, waxyaaba naga sheeg sheegay niyo, sidiisa kale wacaaya, sidiisa kale wax uga sheegay, laakiin wuxuuna ahayna ku tilmaamina. Waa niyo, ninkaa Dayax Dalnuurshe waa nin goba, waa nin qalbi wanaagsan, waa nin aniyow dadka iyo Somaliland aan saa ugu sii dhegdhegin, waxyaaba caynkaana kasii sheegsheegin. Waa ninkaas wiina daayey, ninkaasi dee maalmihii uun bay ahayd wuxuu wax naga sheegsheegay. Waa ninkaasi farahu naga qaaday. Newlandrisku haddaan isku qabsoomano, ninkaa faraha ka qaadanayo. Ninkaas waa aabba Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, social media iskaga jira, waqtigiisaas iska qaadanaya. Niyow, ninkaa gab ka dhaha, waxyaabo liidasha oo xaqdarra oo xun baa ku sheegaysaa niyow. War xataa haddii adiga halkaa Dayax Dalnuurshe lagu istaajiyo, wallahi baanad qaadateen waxaa lagu guuleynayo. Niyow, Dayax Dalnuurshe waa qof samir badan. War Dayaxa, waxaan ku leeyahay saaxiib, guuleyso. Intaa lagaa sheegay iyo intii lagaa soo sheegayna, war waxaan ku leeyahay raali buuxda ahawniyo, sharaf iyo karaamaan ku leeyahay. Landriskow, mid baa idin leeyahay niyow, waxaa qabsataa Xasan Sheekh iyo xulufadiisa iyo dadkaa waxdee dhibaatada sameeyey Somaliland neceb ee Somaliland waxba ogoleen, dadkaa jijiita. Soo wax garateen maa? Talabaada kale dad baa odhan doona adigu Dayax Dalnuurshe ma afayeen baa u tahay. May, wallahi billahi, Landriskow, inagu waa isku qabsoomnaaye, aan isqabsananiyo, aan isceshananiyo. Ninkaa gab ka dhaha, ninkaa in badan baa wax kasoo sheegtay, in badan baa kusoo dul taagneydeen. Niyo, maanta maaha maalinta caayi lahaydeen. Ninkaas wiidi daayey, Landrisko idinkuna daaya, gobonimada waa idinku ogaa. Sharaf iyo karaamo ilmaadeeraya.
Dayax Dal Nuurshe, Sharma Boy, Tamiim Bilaal Bishaawi iyo qaar kaloo fara badan oonan bartan magacantooda ku xasuusan iisoo mashangaray bartan igu yeedha. Waryaadhaheen ilmaada reer, waxaad ahaydeen raggii aad media uga qeyli jiray, ka qanaydin jiray markii Muuse Biixi badda kareeyey. Okay, Muuse Biixi markuu badda kareynayey, bal danaabu ka dhex arkayo, yani ictiraaf baabu noo soo siinaya baddee oo si aan ku siistaabaaba haydo, yani danaanu kala faa'iidaysana Etoobiye. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa ka baddii bixiye, muxuu ka faa'iiday? Muxuuse ku bedeshay? Muxuuse ka qaatay Etoobiya? Teedka markuu Muuse Biixi badda soo kareynayay, isagoo qabkii iyo sarreyntii iyo kibirkii Soomaalinimo lagu yaqaanay ka muuqdo oo sanka saa u taagaya, buu Etoobiya hor fadhiistay. Laakiin ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo bisad ka yar buu weliba dhunkasho ugu daray. Adduunka halkee ka shaqaysaa qof hantidaadii iyo yacni hantidii maguurtee dalkaagu lahaa sii dhunkashana ugu dar? Adduunka halkee ka shaqaysaa?
Teeda kale, maxaa idinka meel yaalla? Ila shalay waa idinkii heesaa laftinaga hanoo dhiibin, badeenu iimaaha, taaka kamid a dhulkeena lama bixin karo. Waa idinkii waxaa shubi jireen. Hadda maxaa idinka meel yaalla? Maxaa idin qorshaysan? Waar kaca oo qayliya oo mudaharaad sameeya, oo hadduu mudaharaadku xalaal yahay, hadda mudaharaadka la yaqaano sameeya, oo annaga miidiyaha idinka soo caawinayno oo idinsoo taageerayna sameeya. Waysan hayn ilmaadareer qanaayadda naga daaya, oo wixiinu Soomaali jacayl iyo dhul jacayl mu hayne, Somaliland nacayb buu ahaa. Maantu baa laydinkala baranayaa tallaabadaad qaadaan. Okay, qul xaq walow kaana mur.
Adiga shidaalkaaga Turki, baddaada Etoobiyaan, dumarkaaga Ugandhiis, maxaa Burundi, haddana waxaa kaaga dhigtay Somaliland oo gobol ka mid a Soomaaliya. Waa ninka ragga uu kacaa, uu kufaa ninka raggaa waanu kacaa. Adiga maanta waad kuftay, waanaad kici karlaaday. Bad aana eedadaa lahayn, eedadaa kasoo degi karin baad ayaad ftada kusoo kala qabtay ood qaylinaysa wallahi badaydu iib maaha. Shiikhiina, shariifkiina, tiktokerkiina, fanaankiina, kulli yar iyo weynkiina isku dar aad qaylinaysiin maanta. Weliba Muuse Biixi markuu Etoobiya tegay, isagoo madaxiisa rasaa ugu taagaya oo isla weyn qab ku jirta ayuu ku lahaa, adigana bad baan kaa kareynaya, adna ictiraafisi ayaan anugu weliba isagoo madaxweynehaygaa ku diidan lahaa. No, madaxweyne soo fadhiista internet, social media lahaa, may madaxweyne ka daa Itoobiyaanku dhul Somaliland xaq u leedahay oo muxuu aha reserve area la yidhaha naga haystaan, Somaliland inuu inoo ballaaran lahayd, madaxweyne dhulkan dhul haynaga siin aan lahaa. Adigana maanta madaxweynahaaga isagoo isyasaya oo hoos madaxiisa u dhigaya, xabashi aan kaadida iska maydhin, yaa xabashi aan kaadida iska maydhin oo madaxiisa hoos uga dhigay, maad qaylin, oo baddaadii siiye maad qaylin, oo cid halkaa cid ka hadlasa ma arag, oo fanaan ka heesiya ma arko, oo siyaasi ka hadla ka heesiya ma arko. Khaayimiin baa tin, akbar khaayimiin fi dunya baa tin, munaafiqiin baa tin. Lianna khaayinimada waxaa kaaga yaacay Soomaalida kale Soomaaliya kula lahaa. Somaliland haddii 33 sano ka hor kaa go'day, ay Soomaaliya khaayinimadeeda ka yaabtay oo ka carartay, kuwii kula joogay ayaa iyakuna khaayinimadaadii markay arkeen wada state samaystay. Soo waxaad garatay maaha? Markan aad leedahay intaad Etoobiya dhulka ka karaysaan oo siisaan ood baabiisaan oo dulmi samaysaan baad dhahaysaan Soomaaliya Soomaali baa leh. Adeer, Soomaaliya nin kastaba dhulkiisuu leeyahy niyow, run baa Ilaahay jeceliyey, nin kastaba dhulkiisuu leeyahy. Soo waxaad garatay maaha? Adigana dhulkaagii maanta kuwii magaranaysa aad u talinaysa lahayd Soomaali weyn aad ka sheekeynaysay ayaa dhulkaaga kugu dhex cadaabay, sababtoo ah khaayinimada weeyaan, khaayinimada weyn. Haddaad daacad ahaan lahaydeen waxaasoo dhan may dhaceen, laakiin khaayinimada iyo munaafiqiinta iyo filimaanta Hindiga aad badsataan iska daaya adeerow. Maanta adiga markuu Xasan Sheekh isagoo madaxiisa hoos u dhigaya, cid ka hadashay male. Halkan baaba la amaanaya leeyahay dal xoreeya, dal xoreeya. Keebaa dal xoreeya, Cabdow? War way salaamaya niyow. Soomaali weyntaada ka sheekaysaana adeer, 1500 weligees may raacin. Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya israacday weligeed lama arag. Somaliland iyo Soomaaliya israacday. Annakaana idin nimanadu ku nidhi walaalayaal, ha balina marsha aynu mid noqonay. Halka ka degtay waad aragteen soo maa? Iyadoo saas dhacday haddana anigu waxaan jecelahay maamo kasta iyo ilmo kasta soo koraya mustaqbalka inuu waxbarasho uu bedelo mustaqbalka noloshiisa iyo hooyadii. Laakiinse adigu maanta taa ma ogid. Marka nin kastaba halkiisa ayuu fuulaya. Adeer, way salaamaya niyow. Waxaasoo dhanna waxaa ka tahay muxuu Somaliland ku xumayn Somalilandtan brother adduunka maaragtay hadday macal wallahi alcadiim meedan wax fahansanay horta, meedan weligii wax fahmayn. Macnaha anigu imika nin markan dhalinyaro dhowr iyo 20 jir ahay, ninkii 33 jir ahaa ee lagu koriyey, ma nin 13 jir caqligiisa 33 33 years madaxiisa lagu akhriyey Somaliland, Somaliland baad ayaad isdhahaysaa, wixii baa ayarska ilaawaya macal caqli ahaan, maskaxiyan haddii macal loo fikiro. Wallahi tan ma soo noqon bra weydin diisay walaal. Dantiina ma garanaysaa garta. Anigu anoo Somaliland kasoo jeedaan jecela inaad guuleysataan oo dantiina awlaadiina ma garanaysaa mustaqbalkiina garataan. Laakiinse aniguna haddaad soo eegtid maaragtay, aniguna meeshan marayo anaad soo eegtid, anaa iga filda inaan ana kugu soo celiyo shoot, ma garanaysa, ilaa anigu caag ma ihi.
2019-kii ayaa waxaa Qudus ku kulmay Netanyahu iyo Abiy Axmed. Abiy Axmed oo warla ayaa wuxuu Netanyahu u sheegay in uu khatar amni dareemayo, taas oo ay ka imaanaysa Iiraan inay Badda Cas adeegsato, taas ay Badda Cas Xuutiyiinta ugu gudbin karto hub, sidaa daraadeedna uu khatar ku yahay amniga Yuhuudda. Abiy Axmed marka intaas lagu sheegay, wuxuu lagu yiri: annagu magacayaga inagoo wadana ma aadi karno xeebaha Badda Cas, Suudaan uma tegi karno, Eritrean uma tegi karno, Jabuutina uma tegi karno. Sidaa daraaddeed marka Jabuuti bay ku dhammaataa Badda Cas. Badda Cas waxaa ku xiga waa gacanka Berbera ama gacanka Cadmeed. Sidaa daraaddeed anagu halkaa ma tegi karno, khatartaasna waanu dareemeynaa. Waxaan rajaynaynaa in Etoobiya ay marinbadeed hesho, marinbadeedkaasna waxaa fududeynaysaa Israa'iil.
Waxaan u sameynaynaa dhaqaale, dhaqaalahaasna waxaa bixin doona Imaaraadka Carabta. Waa tii Abi Axmed orday uu ugu tegay markii heshiiskii Berbere kadib 19% isagoo og inuu haysto 19% inuu marin ganacsiyeed ka dhigto, oo wuxuu rabay in la isku xiro Berbere. Ayay Soomaalidu soo Soomaalidu waxay rabtay ama Somaliland rabtay in Berbere iyo Wajaale la isku xiro oo marin ganacsiyada halkaas Etoobiya ka faa'iido, Somaliland laftigeeda ay Soomaaliduba ay halkaas ka faa'iidaan. Waa sababta aysan saaid ugu diidin Soomaalidu marin ganacsiyeed. Sidoo kale Kenya usoo bandhigtay haddii Etoobiya ganacsi rabto. Etoobiya marna ma rabto deked ganacsiyeed ee waxay rabtaa inay fuliso danteeda qarmeed oo ay leedahay bad ay leedahay inay hesho oo aan muro ku jirin. Talabaadna in ay Israa'iil halkaas ka caawiso oo Yaman dhulka loo sumo, gaar ahaan Xuutiyiinta. Halkaa markay maraysay 19% waa tii ay Etoobiya lumisay. Raalli kabay ka ahayd, wax danana kumay qabin in 19-kaas ay lumiso. Jabuuti baa xataa usoo bandhigtay oo yacni hadeertadaba waxaa u tasaraxan wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa wuxuu yiri: "War waxaan rabaa in aan mar labaad ku celiyo in deked ay diyaar u tahay Etoobiya." Etoobiya waxay dhisaysay ciidamo badeed. Ciidamada badeed ee Etoobiya dhisaysay waxay ka awood badan yihiin ciidamada Soomaalida oo ah wadanka ugu xeebta dheer marka laga hadlayo dhul ahaan South Africa. Saddexda madaxweyne ee Soomaaliya soo maray ilaa 2009 ilaa iyo maanta midna qorshihiisa kumay jirin inuu ciidamo badeed dhiso isagoo xeebtaas haysta. Walaa Sheekh Shariif, walaa Farmaajo, walaa Xasan Sheekh Maxamuud ilaa haddana kuma jiraan. Caqligooduna ma siinayo in ay ciidamo badeed dhistaan oo awood ay ku hantaan badda intaa la eg kheyraad ahaan iyo amni ahaanba. Markay halkaa marayso, waxaa meesha ka cad in meesha waxaan Etoobiyaankan ay yihiin rati lasoo fuulay, Itoobiyaankuna ay bad ay leeyihiin ee dream riyow ahayd, laakiin ay waxaan daadasha ka wado Israa'iil oo meesha la rabo in saldhig laga sameeyo, saldhigaasna ay Etoobiya ay magaceeda lagu adeegsado, halkoodna laga duqeeyo Yamanta iyo Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo cid kasta oo meeshaas khatar uga arkaan Yuhuuddu in ay khatar ku tahay amnigooda. Waxaan is weydiiyey, maxay tahay warqadii ugu horreysay ee hambaliyo inay noqoto Imaaraadka? Imaaraadku markuu heshiiska dhacay Xasan Sheekh Maxamuud isla markiiba warqad bay soo saareen ay leeyihiin hambalyo dalka aan walaalaha nahay Etoobiya ay dheheen iyo dalka aan saaxiibka nahay ee Soomaaliya. Dhaqaale ahaan waxaa arrintan fulinaya waa nimanka Imaaraadka, awood ahaana iyo siyaasad diblomaasiyad ahaana cidda fulinaysa waa Israa'iil, cidda la adeegsanayo magacoodana waa Etoobiya. Saas u fahmaa, sababtoo ah Israa'iil cidna ka yeeli mayso inay aaggan soo gasho, sababtoo ah waad dareemi kartaan arrimo muslimnimo, arrimo siyaasadeed, arrimo cadowtinimo oo ka dhaxaysa dadka muslimiinta ah iyo Yuhuudda. Markay halkaa marayso, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo saxeexay waa dekad ganacsi oo sida saxda ah, laakiin dekad ganacsi nimankan ma rabaan mise ma rabaan? Hadday dekad ganacsi rabaan, toos bay uga laaban lahaayeen heshiiskii Somaliland oo waxay dhihi lahaayeen: "Okay, waddo khaldan baan marnay, hadda waan ogolnahay Berbera inaanu ganacsiga kala soo degno," ayay dhihi lahayd. Laakiin heshiis ganacsi meeshaas kama dhicin. Waadna arki doontaan 2025-ka, gaar ahaan bilowgiisa saddexaad ilaa afaraad ilaa shanaad, warcad Etoobiya oo heshiiskaas ka laabata ama Xasan Sheekh Maxamuud oo u saxeexa saldhig military oo cir, dhul iyo badba ay iyagu markaas maamushaan Berbera ama dekad kaloo Soomaaliya leedahay. Marka cid kasta oo ku doodeysa Etoobiya dekad ganacsi baa la siiyey waa qof aan habeen dhalan. Dekad ganacsi sideeda way ugu qorantay heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu saxeexay, laakiin wallaahi bilaahi tallahi Etoobiya dekad ganacsi ma rabto ee dekad ay leedahay Israa'iilna adeegsato, Xuutiyiintana laga duqeeyo uunbay rabtaa. Intaa ku goma Soomaaliya.